Toos buu tartanku inoogu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku horeyn doonaa group A, group B baana ku dambeyn doonaa. Su-aalahan qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: guddida cadaaladda waxaa ka mid ah: ba, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha; ta, guddoomiye ku-xigeenka cadaaladda; ja, wasiirka cadaaladda; xa oo ba iyo ta ah. Taymku idin bilaabay.
Walay maqlaya soo maa? Waa xarafka ba, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Xarafka ba baynu wada eegi doonaa. Waayay, su-aasha jawaabteedu saasay sax ku tahay, waana guulaysteen sax. Waxaynu u gudbi doonaa su-aasha xigta, waxaana yeelan doona group B. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa: xilka qaadista garsoorayaasha maxkamadaha hoose waxaa awood u leh: ba, wasiirka cadaaladda; ta, wasiir ku-xigeenka cadaaladda; ja, guddida cadaaladda; xa, dhammaan. Wakhtiguu idin bilaabmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan isku dayo, xilka qaadista garsoorayaasha maxkamadda hoose waxaa awood u leh guddida cadaaladda.
Su-aashu saasay sax ku tahay. Saxsee. Su-aasha xigtaynu ugu gudbi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sheegaya maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalintoodu waa: ba, 100, qodobka 102; ta, qodobka 103; ja, qodobka 100aad; xa, qodobka 104, qodobka 100aad; xa, qodobka 104.
Bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo, 104.
Su-aasha jawaabteedaynu eegi doonaa. 104 saasay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha xigta ayaynu gudbi doonaa oo su-aasha afraada, waxaana yeelan doona group B. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sheegaya mabaadi'da ciidanka qaranku waa: ba, qodobka 120; ta, qodobka 123; ja, qodobka 122; xa, qodobka 124. Timekuu idin bilaabay.
Jawaabta su-aasheeda haddii aan isku dayo waa 124 oo noqonaysa xa.
124 waxaa noqonaysaa. Aanu wada eegno su-aasha jawaabteeda. Su-aasha jawaabteedu sidaasay qalad ku tahay. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa: qofka loo dooranayo xubinnimada golaha guurtida da'diisu waa inaanay ka yaraan: ba, 40 sanno; ta, 35 sanno; ja, 50 sanno; xa oo 45 sanno ah. Wuu idin bilaabmay waqtigu.
Isku dayo su-aasha jawaabteeda waa xa oo ah 45 sano.
Waayay, saasaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, waa su-aasha lixaad: qofka u istaagaya xubinnimada golaha wakiilada waa in aanay da'diisu ka yaraan: ba, 30 sanno; ta, 45 sanno; ja, 35 sanno; xa, 40 sanno. Wakhtiguu idin bilaabmay.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa inja oo ah 35 sannadood.
Ja oo ah 35 sanno aynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad baynu u gudbi doonaa. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: xeer ilaalinta guud ee qaranku waxay ka kooban tahay: ba, Xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Ta, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaha guud. Ja, xeer ilaaliyaha guud. Xa, dhammaan. Wuu idin bilaabmay waqti.
Jawaabtaas, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa ba.
Waa ba oo xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenadiisa. Saasay su-aasha jawaabteedu sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa waa su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa, group B baa iskale. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: maxkamadaha hoose ee dalku waa: ba, maxkamadda rafcaanka, maxkamadaha rafcaanka ah ee gobollada. Ta, maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka. Ja, midna. Xa, ba iyo ta. Waa idin bilaabmay. Waxaadoo baya taha aynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad baynu gudbi doonaa. Group A baa iskale su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Laasa Surad. Ba, gobolka Saaxil. Ta, Sanaag. Ja, Sool. Xa, Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa ta oo gobolka Sanaaga.
Su-aasha jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa waa su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Fiqi Fuliye. Ba waa Saaxil. Ta waa Sool. Ja waa Sanaag. Xa waa Awdal. Wakhtigu idiin bilaabay.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo ah gobolka Sanaag.
Waynu eegi doonaa ja oo gobolka Sanaaga. Sidaasi ayay sax ku tahay. Gruub kastaa wuxuu lahaa shan su-aalood. Shantii su-aalood wuxuu ka gartay iyo wuxuu ka garan waayey guddida garsoorka ay noo sheegi doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan bogaadinayaa labadan kooxood ee saaka tartanku dhex maray, kooxda Tayo iyo kooxda Wehelka Dhallinyarada. Si fiican ayaa u soo diyaargarowdeen, kalsooni iyo dhiiranaanna waa muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, marka la tartamo qolunbaa yaro horeysa, laakiin labadiina kooxoodba si fiican oo dadaal ka muuqdo ayaa muujiseen, waana guulaysateen labadiinuba. Waxaa ku kala horaysaan waa dhibic keliya, hal dhibic baa ku kala horaysaan. Kooxda Wehelka Dhallinyaradu waxay haystaan 4 dhibcood, kooxda Tayana waxay haystaan 5 dhibcood.